Xilliga hadda la joogo xoogoo doorashadii waxbaa la filfilanaa hadday suuro gasho. Annaga marka waxa naga go'aana kor iyo hoos hoggaanka hadda joogo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, aniga sida Khaliifa baada aan ku mowqif ahay, annaga xaggeenna waa ka dooran yahay, waana ku soo ceshanaynaa 5ta sano oo soo socota. Cid kaloo hor leh oo xogogaal ahayn oo meeshii wax u joogaan ogeyn hadda ka bacdi iyo qof hor leh haddana ma xamili karno. Ninkaa madaxweynaha noo ah Cali Guudlaawe aqoonta uu u leeyahay muxuu ahay Hirshabeelle, waa ku dhashay, ku soo barbaaray, ku wax bartay, xilal badan ka soo qabtay, intaa ogeed soo joogay. Haddana Hirshabeelle xilalka uu ka soo qabtay markii dhismaha stateka la dhisay kadibna madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne intaba soo noqday, meesha ay hadda u marayso qof cusub ku doorsamayno, asiga aanan dooranayno. Aniga marka warkayga waxaan kusoo gaabinaa Hirshabeelle guul, hoggaankeedana guul.
Waxaan u imid Cali Guudlaawe inaan dib u dhiso. Waxba qarsan mayno, ninka raggaa inuu warkiisa caddaystaa la rabaa. Cali Guudlaawe inuu ku soo noqdo oo uu madaxweyne 5ta sano soo socoto mar kale ku hogaamiyo Hirshabeelle. Madaxweynow, ama adigaan dib kuu dhigtee, shacabka Hirshabeelle oo anigu waan yaabay ma yaabteen xafladdaas siday u qurux badnayd, sida loo soo diyaariyey, intii u soo jeeddaa ku mahadsan, u soo jeeday oo habeenno u soo jeeday oo maaragtay maalmo shaqaynaysa, qorraxdaas cadceedda ku dhacaysa. Saakaan nimid dad maaragtay habeenno badanna taagnaa, taleefanno Xamar noogala soo hadlaayaan ka sheekaysanaynay, haddana u heegana ilaa martidooda ay ka noqdaan soo culaysiiyey ayuu waaye, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Anigu xafladdan sanad guuro oo Hirshabeelle keliya uma fasiranin, waa ka guda weyn tahay. Waa maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle waxa ay tahay iyo Cali Guudlaawe wuxuu yahay iyo maamulkiisa waxa ay yihiin, dowladdiisa, xukuumaddiisa ayaa lagu soo bandhigay halkan. Intaan ka warhaynay iyo in dheeraadoo nala tusay. Anigu shaksiyan khaliifaan ahay, xildhibaan ka soo jeedo Hiiraan, Hirshabeelle ku abtirsado, laga soo doortay 2016kiina Jowhar lagu doortay, 2022kiina Beledweyne lagu doortaan ahay. Xildhibaanada afkooda ku hadlaayo wakiil aan u ahay oo halkan fadhiyo iyo naftaydaba uma imaanin xafladdan dabaaldegeeda keliya. Waxaan u imid Cali Guudlaawe inaan dib u dhiso. Waxba qarsan mayno, ninka raggaa inuu warkiisa caddaystaa la rabaa. Cali Guudlaawe inuu ku soo noqdo oo uu madaxweyne 5ta sano soo socoto mar kale ku hogaamiyo Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ku daro asagana baaq yar aan u diro. Oktoobar bishan waa bil barakaysan, way howlo badan tahay. Qofka xil qabto Oktoobar hadhow lagama fujin karo. Adigana inaad hadhow doorasho aada raalli ku noqonayso, waktigii ay waktigaaga calafkaaga u dhammaado inaad ka tegayso, laba teeram, hal teeram, wixii ay noqoto soo socoto, ha isku dhejin insha Allah. Tartankana ogolow, Oktobara hawsheeda wadata. Saasaan u leeyahay adiga bakhaylnimo iyo ku dheganaansho xil jacayl kuguma oge zaa'ida. Marka ujeedkayga wuxuu ahaa Xamaraan uga imid kambeynkaas Cali Guudlaawe inuu madaxweyne ku soo noqdo, waana dhisaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.